Nin Soomaali ah balse degan waddankaasi Ingiriiska ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu si safmara tooray ugu xagay dad gaaraya ilaa iyo 32 ruux, balse ugu dambeyntii uu haweeney ku dilay koonfurta London. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Nuur oo 34 jir ahaa ayaa waxa uu ku hubaysnaa torrey gacanta lagu sameeyey markii uu dhuunta kala gooyey haweeney lagu magacaabo Johanita oo 31 jir ahayd xilli habeen ah oo taariikhdu markay ahayd 1dii May 2023-kii. Gabadhan ayaa waxay dhex lugwanaysay beerta Stockwell kadib markii ay kasoo dhammaantay bartamaha London oo ay u aaday dukaamaysi. Nuuro gadaasheeda socday ayaa weerar ku qaaday meesha ayna ku nafbaxday gabadhaasi. Waxyar ka hor xilliga falkaasi dhacaya ayaa waxaa lagu sheegay inuu dooxay laba haweena iyo nin. Falkaas ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aan wax sabab ahaa aysan jirin, hadaf la-aanna uu ahaa. Gabadhan la dilay walaasheed oo ka yaraya oo inta iscelin weysay gudaha maxkamadda intay akhrinaysay saameynta xooggan ee soo gaartay dhibanaha, iyadoo sidoo kalena xustay walaasheed inay ahayd miskiin oo ay aadka u jeclayd, taasoo ay ku qeexday inay ahayd saaxiibteedii ugu fiicneed iyo midii ilaalin jirtay mar walba. Waxay sheegtay in walaasheed ka weyni ay ku dhiirigeysay akhriska iyo qoraalka, ayna u soo iibisay buugaag, laakiin dilkoodu uu iyaga oo dhan dilay. Walaasheed waxay sidoo kalena sheegtay inay u fariisan weysay imtixaankii iskuulka, iyadoo tiri: "Meel walba oo aan joogo maskaxdaydu waxay igu soo celcelinaysaa maalinkaasi naxdinta badnaa." Maxamed Nuur ayaa waxa uu tegay dalka Ingiriiska sanadii 1993-kii, sida ay sheegtay maxkamaddu, isagoo mar dambe noqday qof aan hoy lahayn oo derbiyada seexda, sida lagu sheegay. Waxaa kale oo uu noqday nin muqaadaraadka aada u laasimay. Waqtiyada uu ku kacaya falalkan weerarka ah ayaa la sheegay inuu ku noolaa hoy loogu talagalay dadka waaweyn ee jilicsan oo ku taala koonfurta London. 34 jirkan ayaan xaadirin dhammaanba garmaqalka dacwadihii loo haystay. Qaadi Angela ayaa u sheegtay maxkamadda in haddii Nuur aan la qaban lahayn uu geysan lahaa weeraro kale. Nuur ayaan imaan goobta ay ka dhacaysay maxkamadayntiisu. Qaadiyadda Angela oo si qumaati ah u eegeysay halkii ay ahayd inuu eedeysanuhu ku sugnaado ayaa waxay riday xukunka, waxayna sheegtay inuu codsanayso in xukunka loo gudbiyo xabsiga Belmarsh. Weeraradu waxay ahaayeen kuwa lama filaan, ujeeddo la'aan iyo argagax leh, iyadoo intaasi raacisay in falkaasi aadka u xun ayna haynin erey ay ku qeexdo. Waxay sheegtay inay ku qanacday Nuur inuu bannaanka waaday si uu qofuun u soo weeraro maalinkaasi, iyadoo oo tidhi waxa ahaa weerar ujeeddo la'aana, darnaan naxdinna lahaa, kaasi oo u geystay qof aysan weligii kulmin. Nuur ayaa kal hore qirtay inuu dilay haweenaydan oo uu haysto mindi iyo sidoo kalena hub kale oo laga sameeyey dhala jabtay. Warkaasi ayuu sheegay maalinkii la qabtay maalinkii ku xigtay, balse waxa uu diiday inuu geystay saddex eed oo ahaa inuu dhaawacyo geystay xilli uu weeraro kala fulinayay, laakiin taas ayaa xitaa maxkamaddu ku heshay 13-kii May kadib dacwad la dhegaystay.